Iimaanka waxaa ka mid a oo soo hoosgelaya aliimaanu bikulli maa jaaa bihi arasuul, in la rumeeyo. Marka iimaankii baa socda, iimaankii aynu soo bilownay, soo tacriifinay, adilada u keennay ayaa sii socda. Aliimaanu bikulli maa jaaa bihi arasuul, wax walboo rasuulka xaggiisa ka yimid sala allahu calayhi wasalam in la rumeeyo, lianna aliimaana macnaahu tasdiiq, atasdiiqu aljaazim, rumaynta dhabta ah ee go-an ee yaqiinta ah weeyaan, ee uu qofku aaminsan yahay inuu arrintu saa ay tahay, wuxuu saa inuu yahay. Sidaa awgeed buu wuxuu leeyahay sheekhu: wayajibu aliimaanu, waxaa waajiba in la rumeeyo, bikulli maa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wax walba uu nebigu ka warramay. Kulli maa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wax walba uu ka warramay. Waxyaalaha uu ka warramay waxay noqon karaan haybiyaad, way noqon karaan waxyaala ilaa hadda maqan oo aan inala joogin way noqon karaan, haybiyaad way noqon karaan. Waxay kaloo noqon karaan ayadana sidoo kaleeto wax tegey bay noqon karaan, waxyaalo dhacay oo horey u dhacayna way noqon karaan, wax haybiyaadahoo soo socdoon weli dhicinna way noqon rabaan, way noqon karaan, oo waajib ay nagu tahay inaan rumayno inay saa noqon doonto, ay saa u dhici doonto, si ka duwanna ayna noqon doonin. Marka waxay u badan yihiin waxa soo socda sheekhu wuxuu halkan ku sheegay bay u badan yihiin, oo wuxuu sheegay arrimo badan oo samciyaadka ah oon caqligu meel ka soo geli karin. Waxa keliya ka soo geli kara ay tahay maxay? Naska in lagu helo, nas in la helo iyo daliil cad oo nebiga ka sugnaaday sala allahu alay wasalam ama qur-aankaba ku cad, labadaa unbaa lagu rumayn karaa. Wasaxa bihi naqlu, naqliga iyo soo gudbintuna ay ka asaxday. Asaxday waxaa laga wadaa ay saxiix tahay oo dhab tahay, sababtoo ah naqliga qaar baan saxiix ahayn, naqliga la soo gudbiyey iyo waxa laynoo soo gudbiyo qaar baan sax ahayn. Waxaasu ha noqdo fii maa shaahadnaahu, waxaynu aragnay oo noo muuqdaba ha ahaado. Shuhuudkaas waxaa weeyaan wax horey u dhacay oo dhan oo maadigii oo dhan baa soo gelaya. Waxaas wax loo jeedi kara ha noqdo oo aan ahayn wax ilqabatayahoo dhici karoo loo jeedo ha noqdaan. Aw qaaba canna, ama inaga maqan oo maskaxdeenna ka weyn, ama aan maaragtay aynaan arki karin oo aynaan mushaahadayn karin. Waxyaalaha hadda aynaan arki karin ay tahay inaan rumayno maxaa ka mid ah? Malaa'igta inay joogto, inay jiraan. Ma aragno, ilqabatay ma aha, laakiin waan rumaysannahay waana aaminsannahay. Jin inuu jiro, makhluuq Ilaahay uu abuuray oo jinka la dhaho inuu jiro, ayada lafteeda inaad aaminto. Inay kala duwan yihiin, labaduba makhluuq isla yihiin, waa waxyaalahan la arag weeye aanan maaragtay aadan dhihi karin waan u jeedaa. Waxyaalaha qur-aankaa ka mid a waxyaalaha la muuqda, waxyaalahan shaahidnay ah. Rasuulkaa ka mid a oo dadki haddayna inagu shaahidin, dad in ka mid a oo basharka ka mid a ayaa la joogtay oo waqtigiisi la noolayd. Marka waxyaalaha iimaanka ah ay tahay in la rumeeyo, waxyaala muuqda iyo waxyaala iluma aragtay ah oo aan maaragtay aan la arki karin laakiin aan aaminsannahay oon rumaysannahay ay waajibna tahay ayay u qaybsan yihiin. Marka samciyaadkuna waa saas. Naclamu, waxaan ognahay, annahu isaguna xaqun, inuu xaq yahay, dhab inuu yahay iyo xaqiiqo inuu yahay baan aaminsannahay, xaqiiqo taagan inuu yahay ayaan aaminsannahay, wa sidqun, run inuu yahayna waan aaminsannahay. Wa sawaaun fii dalika, arrintaa waxaa marka ka siman oo isku mid ka ah, arrintaa waxaa ka siman xagga in aynu qaadanno oo saasa, labada wax bay noqon karaana. Midkii maa caqilnaahu, waxaan kasi karno, waxaan kasnay oon garannay oo aan fahmi karno oo maankeennan gaaban ee Ilaahay ina siiyey, nin walba in baa la siiyey, dadku xataa uma sinee, ay qaadan karaan oo fahmi karaan. Iyo wamaa jahilnaahu, iyo wajahilnaahu waladii jahilnaahu, kii aynu jaahilka ka nahay ee aynaan maankeennu uuna isticaabi karin, labadaba waa iskaga midoo waa in isku si loo qaato wey. Labadaba way noqon karaan, ayaduna waa saas. Marka waxyaalaha qeybiyaadka ah ama wax horay u dhacay oo aynaan maaragtay maskaxdeenna ka weyn, hadday wuxuu yihiin, maadaama uu waxa ku soo arooray ee soo gudbiyey, sida loo soo gudbiyey maadaama ay sax tahay oo ay maaragtay maragmadoon tahay, waa inaan qaadanno oon aqballo oo aan rumayno. Intaa weeyaan hadalku. Intaa kadib sheekhu wuxuu u gudbayaa inuu tusaalayaal u keeno kuwaas. Marka wamaa caqilnaahu, waxaan kasnay oon garannay, wajahilnaahu, waxaynu garan weynay ka aqoon la'nahay, miduu rababa ha ahaadee waan rumaynaynaa inuu xaq yahayna waa aaminaynaa wey. Walam natalic calaa xaqiiqati macnaahu, calaa xaqiiqati macnaahu, hadday doonto yaynaan macnihiisa dhabta ah, xaqiiqada dhabta ah, macnihiisa dhabta ah ee xaqiiqada uu ku tusinayay waxaasu yaybanaan daalacanin oo inaan arkine, yaynaan daalacanin oo waxaan u jeednay yuuna noqonine, waan rumaynaynaa. Marka intaas markuu si guud u sheegay, hadalkaas wuu ku filan yahay, laakiin waxyaalihiibu tusaale ka keenayaa. Marka intan dambe waa tusaalayn waxyaalaha sidaasoo kaleete ah ama maanka ka weyn ee dhacay ama soo socda oo mashaahidu yowmi alqiyaamati ka mid ah.
Mashaahidu yowmi alqiyaama waxaa la dhahaa muuqaalada qiyaamada. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaad ogtihiin inuu ka mid yahay arkaanta iimaanka ama tiirarka iimaanka ay tahay inaan waajibka ay tahay in rumayso. Marka aliimaanu bilyowmi alaakhir waxay leedahay maxadaad iyo maaragtay boosas kala duwan, muuqaalo kala duwan oo meelo kala duwan. Waxay ka bilaabanaysaa qof walba qiyaamadiisu markay uu dhinto. Qiyaamada broseska waxyaalo badan baa la maraya, ijraa'aad badan iyo tallaabooyin badan baa la marayaa. Waxyaalahaasoo dhan waa waajib in la rumeeyo, waxayna soo hoosgelaysaa aliimaanu bilyowmi alaakhir. Marka mid ka mida oo daliilkiisu qawi yahay qofkii diida, waa qeyb qiyaamadii ka mida qof diiday, qiyaamadii qof ka mida diiday. Saynu ulahayn Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, oo cashirkeennu u badnaa intii hore aynu soo qaadanay ayay kami la mid tahay. Marka wuxuu keenay sheekhu in badan oo ka mid ah waxyaalihii hore ee horey u dhacay ama wakhtigiisiiba dhacay nebiga sala Allahu alayh wasalam ayuu qaar inoo sheegayaa. Wuxuu kaloo inoo sheegi doonaa ay u badnaan doonaan mashaahidu yowmi alqiyaama oo ah aliimaanu bilyowmi alaakhir. Halka waa inaad ku xidho marka aad arrimahan ka hadlayso, waa aliimaanu bilyowmi alaakhir iyo waxyaalaha maanka ka weyn ee maaragtay ay tahay maa caqilnaahu wajahilnaahu, oo qaar baa iyadana tusaale u keeni doonaa oo kuwan ay ka mid yihiin. Aynu marka bilowno mithla xadiidi alisraa'i walmicraaj, arrintii dheelminta nebiga sala Allahu aleyh wasalam iyo kor u qaadidiisii, dheelmintiisii iyo hawagelintiisii ayay noqonaysaa. Hawada salaa nebiga lala galay oo la qaaday oo loo waday. Israa iyo micraaj waa laba wax oo isla socda. Israa waa maxay? Asayru leylan weeye, habeen qofku inuu guuro oo walibana la qaado. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacala aayaddaa waxaa lagaga warramaya oo lainoo sheegayaa wixii dhacay habeenkaas. Habeenkaas nebiga waxaa laga waday oo laga dhaqaajiyey oo Jibriil intuu u yimid ka waday min beyt illaahi alxaraam oo Maka ah, oo meeshii uu deganaa ee gurigiisu ahaa, masaajidkiina ku yaalay ahaa. Isla habeenkiina waxaa la geeyey meel aada uga fog meeshaas, xilligaas oo muwaasalaadka iyo waxyaalaha dadku ay meelaha dhadhow masaafada soo dhoweeya, sida hadda wakhtigan aan joogno oo kaleeto, ayna yarayd ama ayna jirin. Inuu qofku habeen halkaa iyo halkaa ku tago wax dhici karay ma ahayn. Sidaa awgeed gaaladii waxay dhaheen waxaan caqligal ahayn baad sheegaysaa. Laakiin hadda hadday joogi lahaayeen wax badan baa caqligal la noqon lahaa. Caqliga bini aadamka hogaabintiisa xilliyada xataa uu joogo ku kala xidhan tahay. Wax ma adiga macquul wakhtigaagan ka aan kula ahayn yaa laga yaabaa 100 sano kadib inay wax macquula noqoto oo dadka o dhan ay aqbalaan, haddana adigu aadan rumaysan karin. Sidaa awgeed caqligu waa gaaban yahay, waxyaala badan caqliga laguma eegi karo. Caqligu in waa maxduud, waa xadidan yahay inta Ilahay lagaasi. Marka Israa walmicraaj waa habeenkiiba waxaa laga qaaday Maka, waxaa la geeyey Baytulmaqdis. Waa meeshuu hadda Trump u magacaabay inay Yuhuudda caasimadeedu tahay. Halkaas markuu yimidna kor baa looga qaaday oo halkaasaa laga dhaqaajiyey nebiga sala Allahu alay wasalam. Waxaana uu galay samada, in badan buu ku maqnaa. Samada koowaad buu maray, wixii uu la kulmay oo dhan buu ka sheekeeyey. Xadiidu lisraa walmicraaj inaad wax ka maqasheen baa laga yaabaa. Qofkii aan haynin tafaasiisheeda haynin, xadiista dhaadheer ee ku soo aroortay ayuu akhrin doonaa. Marka habeenkii nebiga uu nebiga la dheelmay ama uu dheelmiyey Jibriil calayhi salaam uu ka qaaday halkaa ilaa halkaa, ayna aayadda u horeysa ee Suurat Lisraa ay ka hadlaysa weeyaan Israa walmicraaj. Marka waxyaalahan rumaysannahay ee aan qaadanayno ayay ka mid tahay. Micraajku, almicraaj macnaheedu waxay noqonaysaa, haddaynu luqad ahaan ku fiirino, waa miscad oo kale, miscadkan oo kale weeyaan. Miscadkan hadda aad qaarkiin laga yaaba inay haddaba meesha ku yimaadeen oo kale, waa wax kor kula aadaya, miscad oo kale weeyaan, sullam ee ku qaadaya oo kor kula aadaya weeyaan. Waa ninkii nebiga lagu dheelmiyey, dheelmin baa la dhahaa markaa, iyo kor u qaadidii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida saxda ahay jamhuurtu qabto, ma kala duwaneyn intii halkan laga qaaday habeen, habeenkii dambena lama sii wadine, hal habeen bay isla ahayd. Hal habeen bay arrintaasu dhacday oo ay isla ay dhacday. Sidaasay ahayd sida saxdu. Waxay ahayd xilligee bay dhacday layskuma waafaqsan xilliga, laakiin waxaa laisla waafaqsan yahay qabla alhijra inay ahayd, xilligaas inay qabla alhijra ahaa. Culimada qaar waxay leeyihiin 12-ka bisha Rabiicul Awal bay ahayd oo nebiga markii la dhalay sala Allahu alayhi wasalam. Ibnu Shayba soo warinaya, inkastoo uu munqadic yahay xagga sanadka wax ku jiraan. Waxaa ka mid ah hijradii ka hor sanad bay ahayd, qowl leh baa jira. Waxaa jira 16 bilood ka hor hijraday ahayd. Kulligood hijrada inay ka horeysaa la isla wada qirsan yahay, waad ujeedaa. Qaar waxay leeyihiin bishii Dilqacda ay ahayd, Dilqacda ayay ahayd markii ay dhacday arrintaas oo hijradii ah 3 sane ka hor hijrada. Qaar waxay leeyihiin 3 sano inay ahayd ka hor baa la isku waafaqsan yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin 5 sano ka hor, laakiin inay hijrada ka horreyso, xilliga hijrada ka horreysay oo nebigu Maka joogay ah, aayadday xataa ku caddahay.
Sababtoo meesha laga qaaday waxa weeyaan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah, waa Masjid alaqsaha hadda Yuhuuddu ay ku habsatay. Marka Israa walmicraaj baa ka mid a waxyaalaha samciyaadka ah ee haddii caqliga loo bandhigo gaaladuba say u fogeyseen loo fogeynayo, laakiin ay tahay inaan rumayno saana u qaadana inay u dhacday. Waxaa xaqiiqa ah inay ahayd, ayna ahayn manaame, ay xaqiiqo ahayd. Laa manaaman, manaam ma ahayna, yaqdatan soo jeed bay ahayd nabiga markii la qaaday. Sababtoo ah gaalada lafteedu hadduu dhihi lahaa waan riyoodo riyay ahayd, arrintaas mayna inkireen. Sababto dadku wuu riyoodaa, waa la wada riyoodaayo, waxyaalaha soo socda mararka qaarkood lagu riyoodaa, waxa dhacay oo horaa lagu riyoodaa, wax adqaathu axlaamin oon macno lahayn baa lagu riyoodaa. Dad badan baa riyooda, dadka qaar riyadooda way arkaan, dadna waxba ma arkaan. Marka hadday riyo uu dhihi lahaa waan riyooday, ma ahayn. Sidaa awgeed bay daliilkaas wuxuu xoojinayaa inayna ahayn riye eh, ay dhab ahayd, dhab loo qaaday nebiga min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Waxaad ogtihiin habeenkaa waxyaalo badan baa dhacay, waxyaalo badan baa dhacay, waajibaad badan baa laisku waajib yeelay. Shantan salaadood een hadda tukanno maalin walba markaasaa lasoo waajib yeelay, markaas ayaa laga soo waajib yeelay, samada korkeeda ayaa laga soo waajib yeelay. Nebigu wuxuu maqlay malaa'igta wax qoraysa ee wax qorta qalinkooda iyo warqadooda istaabanaya, codka ka baxayuu maqlay, si uu u dhowaaday meeshuu tegey wuu maqlay. Waxaa shanta salaadood baa lagu soo waajib yeelay. Bal wuxuuba arkay jannadii iyo naartii buu nebigu soo idilaacday oo soo arkay mid walba dadka gale iyo sababahay ku galaan, iyo xadiistaa dhaadheer eed akhrisan doontaan mar walbaad horey usii socotaan ayaad ka arki doontaan insha Allah. Saaad ogtihiin ambiyadii kale ka horreysay oo nolol ku nool barzakha ayuu la nool ayuu u tegey oo itisaal iyo xidhiir yeesheen, bal wuu tujiyey isagoo imaam waabuu tujiyey, say riwaayaadku saxiixu sheegayaan. Isla sidaasna isla habeenkiina Ilaahay wax ku adag ma jiree, isla habeenkiina wuu soo gadoomay, wuu soo noqday, wuxuuna ku soo noqday Makadii lafteedii iyo gogoshiisii ayaa lagu soo celiyey. Ilaahay amruhu bayna alkaafi wannuuni, kaafki iyo nuunka unbuu udhexeeya, kun fayakuun, kun fayakuun. Marka wax baciidsaa ma jiro, wax ku adagna ma jiro. Maa bayna laxdati caynin waintibaahatiha yuxawilu allahu min xaalin ilaa xaal. Isha intaad dhaqaajisuu Ilaahay arrimo waaweyn ah yuu kala bedelaa, wax waaweyn baa adduunka kala bedela. Marka Ilaahay qudradiisa iyo qaharkiisa markaad og tahay, arrimahanu kulama cuslaanayaan. Laakiin markaad caqligaaga bas ictimaado iyo inta yaree kugu jirta Ilaahay kugu shubay, waxaa weeyaan waxyaalo badan baad dhihi kartaa macquul maaha ayaad maanta o dhan ku haynaysaa. Haye, haddii hadda Abujahl uu waktigan intii lasoo celiye la dhaho bini aadanku xilli aad u yar bay intaasoo masaafaha ku gooyaan, hawadana way galaan, macquul maaha uu taagan yahay, soo ma ogidin? Marka adiga hadda waxaan macquul kula ahayn, caqliga bini aadamku waa qaasir, wuu gaaban yahay. Bal caqligiisu wuxuu meel wakti sameeyey yaa waktiga kale mustaxiil la noqonaysa. Marka sabab hadda caqli iyo mantiq midnaba wax diidi kara ma jiro, laakiin dadku markii ay maaragtay ayna diinta aaminsanayn wax badan bay iska diidi karaan. Marka waxaa weeyaan arrintaasaa kow ka ah arrimaha ay tahay inaan rumayno. Kullu maa jaa bihi rasuul waxaa soo gelaya ay tahay in la rumeeyo alisraa walmicraaj. Israa walmicraaj haddaad diiddo, salaaduhuna waajib maaha, sababto halka habeenkaasaa lasoo farad yeelay, habeenkaas ayaa lagugu soo farad yeelay oo muslimka lasoo saaray. Arrintaasu marka waa arrin haddii maanka bini aadamka ee gaaban loo bandhigo ku adag, laakiin ay tahay dad qof kastoo muslim inuu rumeeyo. Alisraa waa guurin ama habeen wadid, qof in habeen la wado. Micraajkuna waxaa weeyaan in kor loo qaado oo wax kor u qaadaya la saaro. Buraaq baa la saaray, daabad la dhahaa lagu qaaday, oo iyadana xadiistaas ayaa caddaynaysa. Wa kaana wuxuuna ahaa yaqdatan, soo jeed buu ahaa, laa manaaman, manaam hurdo jiif ma ahayne, riyo ma ahayn. Hadday riyo tahay kuwa iyagu way aqbali lahaayeene, xaqiiqo soo jeeday ahayd oo isagoo soo jeedaa la qaaday. Sababtoo ah fa ina Qurayshan ankaratu, arrintaa way inkirtay. Hadday riyo tahayna mayna inkireen. Wa akbaratu, weyna weynaysatay, arrin dhakafaara oo madaxooda ka weyn, maankoodana uu maarata qaadan waayey, oo ay dhaheen Maxamed maanta wuxuu wadaba, nabigay u jeedaane sala allahu calayhi wasalam, ma wax kaasuu noo keenay, war waxaan yaa rumayn doona? Sidaa awgeed arrintaasu markay dhacday, nabigu uu arrintaas ka sheekeeyey oo ka warramay si wax u dhaceen oo dhan, kadaba bihi alkaafiruun wa aamana bihi almu'minuun. Gaaladii way beenisay oo way inkireen, mu'miniintuna iimaan bay sii siyaadsadeen, sida Abubakar oo kaleeta ah. Marka maxaan og wuxuu yaalu Abubakar deliishaday waxaa ka mid ahayd oo maxaan oga warramaysan waayey Ilaahay inuu u warramaaban ka rumaystay, tanu maxay ka dhigan tahay? Abubakar waxyaaluhu ku dooday ayay ka mid ahayd. Arrintaasaa marka ka mid a waxyaalaha uu nebigu la yimid aan rumaynayno. Fa ina Qurayshan, Quraysh, ankaratu, waa inkirtay, waa diiday, wa akbaratu, waana weynaysatay, arrin maanka ka weyn, maskaxdooda ayna qaadi karin ayay ka dhigeen.
Walam tunkir ilmanaamaat, hadday marka manaam ahaan lahayd iyo waxay riya hadday ahaan lahayd, isagoo jiifaan saasaan ku riyooda xalay, saas iyo saasaa dhacday, way sheeko unbay u ahaan lahayd oo waraa la wada riyoodaa unbay dhihi lahaayeen. Wa min dalika, arrintaa waxaa ka mid oo ka sii yaabadan, anna malaka almowti, malaku mowtkii, lamaa jaa ilaa Muusa calayhi salaam, markuu Nebi Muuse u yimid, liyaqbida ruuxahu, suu nafta ooga qaado, qabdu ruux, suu naftiisa u qaado, ladamahu, wuu dhirbaxay, fa faqa'a caynahu, ishiisuu ka soo riday. Arrin waxaa jirta nebigu uu ka sheekeeyey oon rumaysannahay oo ah melikumowdkii oo qof ah. Melikumowdku saad ogtihiin, malaa'igta rumayntooda waxaa ka mid ah annahaa tatashakal, sida marba sibay ku timaadaa. Haddaad waxyiga fiirisaan, nebigu markii u horreysay u yimid isagoo wuxuu ku yimid calaa suuratihi ah oo 600 oo baal iyo waa tii lagu sheegayey, waa kii ugu yimid. Mararka qaarkood isagoo samadii cirkaba ka xijaabay oo kala qariyey isagii hawada ayuu u yimid. Marra isagoo ninuu u yimid, markuu ninka isagoo u yimid caadi ah oo socda, waxaa ka mid ah xadiidkaa taqaanaan: baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam id aqbala calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi ashacr laa yuraa calayhi atharu safar walaa yacrifhu mina axad xataa jalasa ila annabiy sala allahu calayhi wasalam faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayh wawadaca kafayhi calaa fakhidayh qaala yaa Muxamed akhbirnii. Xadiidka aad wada taqaanaan, nin caadi ah u yimid oo dhar cadcad oo tin madow oo saas. Muuse marka waxaa u yimid nin isagoo ah ugu yimid, Ilaahay baana u soo diro lilikhtibaari walimtixaan, dadka si loo imtixaano, loo ikhtibaaro, xataa ambiyadu inay naf jecel yihiin oo naftooda ay difaacayaan haddii lasoo weeraro. Nebi Muusena Ilaahay baa qawi ka dhigay, waad garanaysaan. Gaalkii meeshuu dhigay waad ogeedeen, hal feedh uu ku dhuftay bay naftiisii uu ku waayey gaalkii qolo ninkii kale gumaysanayay. Laakiin haddana isla markaa waxaa laga qaataa doqon looma hiiliyo. Ninkii markii dambe fashalayna ninkii u hiiliyey buu ahaa. Doqonu sokeeye maahana, Soomaalidu way dhahdaa, adoo u hiilinaysid buu dhinac kale ka baxaya. Marka waa arrin saasoo iska badan. Oday Soomaaliyeed baa hadda ka hor wuxuu ii weydiiyey aniga: adaa diinta in badan ku dhex jiree, adeerow, ninkaas Muuse uu u hiiliyey, Nabiyullaahi Muuse uu u hiiliyey, meeluu ku dambeeyey ma ka war haysaa buu igu yidhi. Meelna ma ku aragtay? Sheekhna ma ka maqashay? Kitaabna ma ku aragtay? Su-aashaas kadis bay igu noqotay oo midii iigu horreysay aan arkay bay ahayd. Markaa u horreysay la weydiiyey bay ahayd. Idinkana waxaa malaya hadda idinku horreysa, meeluu ku dambeeyey laidinma weydiin. Marka markii la weydiiyey, markii weydiiyeen arrintii indhaha taagay hawshaasi, dee wax sheegaya maba xusuusaninba, maba aragba, waa naloo mariyey meeluu ku dambeeyey, laakiin nalooma sheegin. Wuxuu yidhaahday: haddaadan meel u hayn, anugu meel baan u malaynayaa buu yidhi. Ninkaasu inuu Soomaalida dhalaan u malaynayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadkaan dantooda aqoonin, dadkaan dantooda aqoonin buu tusaale u yahay buu yidhi. Ninkaan dantiisa aqoonin yuu tusaale u yahay oo waxaan dantiisa ahayn ku daala. Marka ninkaasu oo kaleeto weeyaan, waa ninkii u hiilinayay ee badbaadinayey ee ninkii gumaynayey dhulka la dhacayey ka qabanayey, ninka ku qabsaday weeyaan, isagiiba soo dacweeyey, booliska geeyey ee riboortka ka soo qoray weeyaan. Marka Nabiyullaahi Muuse marka quwadiisaan ku keennay iyo kartidiisii iyo adadkaantiise, malakumowd oo laga soo dhigay qof ah yaa u yimid, say malaa'igtuba u bannaan. Waana arrinuu nebigu ka sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Farajaca markaa liyaqbida ruuxahu latamahu. Markuu ku soo booday, bini aadamka Ilahay wuxuu ku abuuray isdifaac, inay isdifaacaan. Dagaal baa meeshii ka dhacayoo ishii baaba ilbuu ku waayeyba, isagoo suuratuhu lbashariya weeyaan, suuradiisii xaqiiqiga ahayd ee malagnimada ahayd maaha midda uu isha ku waayayo. Farajaca ilaa rabbii, rabbigiibuu u noqday markuu dagaalkaa galay kadib. Faradda calayhi caynahu, ishiisii buu usoo celiyey Ilaahay subxana wa tacaala. Arrintaas marka sheekhu wuxuu isagu ku soo daray waxyaalaha ay tahay maanka ka weyn, haddana ay tahay inaan rumayno ku soo daray oo ay tahay inaan saa ku qaadano, sababtoo xadiidka ku soo arooray waa xadiid saxiixa. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin tanu ma aha waxyaalaha aan la fahmi karin ee ay tahay inaanu iska rumayno ma ahee, cilada xikmada waan fahmi karnaa bay leeyihiin. Waxaana ka mid a ragga saa yidhi Doctor Sheekh Axmed Shaakir la yidhahdo. Wuxuu leeyahay arrintaasu lilimtixaani walikhtibaar bay ahayd. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Marka alikhtibaar walibtilaa waa hadafyada ka mid a abuurka, min ajli alikhtibaari walibtilaa, in la ikhtibaaro oo la ogaado asaadiqa minhum hayra saadiq in la ogaado. Marka Ilaahay nabigiisa calayhi salaam Muuse ahaa ayaa maaragtay oo khayuur ahaa, nin maaragtay qiiro badan ah oo maaragtay wax khaldan hadduu arko aan ka aamusin ayaa la imtixaanayey. Markii dambe uu arkay Ilaahay arrinuu soo diray inuu yahay oo amar Ilaahay ah. Xadiidku marka wuu dheer yahay, waxaa intan uu sheekhu ka soo gaabsadee, markii uu noqday kadib Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Waa loo markii dambe isagoo uu yimid arrintiina waa waxyi ahaan baa loogu sheegay inuu malakumowd yahay. Marka waxaa la yidhi welibana cimrigaad rabtaan ku siinaynaa, gacantaada waxaad kor saartaa jalda thawrin, dibi waxaad saartaa kor saar gacantii, tinta ku taalla ee gacantaadu ay gaadho inta ay tahay, aad bayna u badan tahay inta gacantu gaadho ee tin ah, intaasoo ka badan baa lagu siinayaa oo cumri ah. Maxaa ka dambeeyuu yidhi? Malakumowt. Alaana buu yidhi. Marka wuu aqbalay wuuna yeelay. Marka arrintaasi ayuu halkan sheekhu kaga warramayaa oo u jeedaa uu leeyahay xataa hadday maankaaga ka weynaato sida Israa iyo Micraajka oo kaleeto oy saa tahay, waynu qaadanaynaa. Marka waxaana dabiici ah qofkii qofka gurigiisa iska soo gala ouna war ka haynin weerarka ku qaada inuu iska difaaci, waa wax sharcigeennu ku qoran. Hadduu wixii uu gaadhsiiyey gurigiisa dhexdiisa ku gaadhsiiyana, xataa haddii maxkamadda laysla tago waxba laguma laha. Haddii qof gurigaaga intuu soo fiiriyo oo isagoo isha ku taagaya ishi intii laga gano isha lagala helo oo ay caddaato inuu arrintaas samaynayey, waxaa weeyaan qofkaasu waa qof isagoo isagaa isdilay, isagaa isyeelay. Hadduu guriga soo galo soo weeraro oo isdifaacdana saa'il baa la dhahaa. Fiqiga waxay dhahaan asaa'il, xukmu saa'il baa la dhahaayo. Marka hadda isagu marka ma ogeyn, xog ma haynin, nin uun weerar ku abaa u yimid, inuu iska celiyana waa wax la filayay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waa ikhtibaar bini aadamku say naftooda u difaacayaan iyo sidii maaragtay ay nafta u jecel yihiin ayay daliil u tahay. Marka waa arrintaasi ku soo daray, laakiin waa arrin haddii aynu u qaadno xataa ay maskaxdaada ka weynaato, waa arrin sugan ee qaado weeye. Xataa hadday maankaaga ka weynaato, waa arrin sugan oo xadiid ahaan u sugan ee qaado weeye. Waxyaalaha ay tahay aliimaanu bikulli maa akhbara bihi nebi, waxyaaluhu ka warramay waxaa ka mid a, wa min dalika waxaa ka mid a arrimahaas ay tahay inaan rumayno oon qaadano sideeda ku liqno, sawaa'an caqilnaahu wajahilnaahu wa sawaa'an iطalacnaa calaa xaqiiqati macnaahu am lam natalic, ama aynu macnaheeda say tahay u qaadan aanu fahanno oon u garanno oo xikmadda ka dambaysa aan fahanno ama yaynaan fahmine. Waxaa ka mid a ashraatu saacati, calaamaatu saaca, calaamadaha saacadaha ka mid a. Marka halkan sheekhu wuxuu tirin doonaa calaamadaha saacadda. Calaamadaha saacaddu labay u qaybsamaan: calaamaatu saacati alkubraa iyo calaamaatu saaca suqra. Calaamadaha saacadda ee waaweyn iyo calaamadaha saacadda ee yaryar. Calaamadaha saacadda ee waaweyn waa 10 si xadiista ku cad, hal xadiis baaba xataa lagu wada tiriyey. Calaamadaha saacada ee yaryarna way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dilka oobataa ka mida, nebiga soo bixidiisa lafteedaa ka mida, dhimashadiisiibaa ka mida. Way badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Cashraatu saaca alkubraa ayaa ugu muhiimsan oo halkan tirin doonaa. Ama ashraad marka waa calaamadaha, calaamadaha weeyaan. Waatuu Ilaahay leeyahay: fahal yanduruuna ila asaacata an ta'tiyahum baktatan faqad jaa ashraatuha. Waxay sugayaan qiyaamadii iyo saacaddii. Saacadda maalintaa lagama wada, waa qiyaamadaa laga wada. Inay u timaado si kadaa miyay sugayaan? Calaamadaheedii baaba yimide, calaamadaheedii waaweynaa ma imahee, calaamadaheedii yaryaraa baa laga wadaa. Markaas calaamaatuha suqraa wey. Marka calaamadaha waxaa ka mid a uu halkan sheekhu ku sheegay mithla khuruuji dajaal, kii beenaalaha ahaa soo bixidiisa. Dajaalku sheekadiisu way dheer tahay, waxaa weeyaan nebiguna aad baa uga warramay, axaadiis badan baan dheeraysay. Waa qof soo bixi doona oo aad u weyn oo rabbinimo sheegan doona, rabbinimo sheegan doona. Ilaahayna lilikhtibaari walibtilaagaan sheegaynay, imtixaankii awgiis ayaa waxyaalo badan loo fududayn doonaa. Dad badan baa raaci doona oo dumarku u badan yihiin iyo in badan iyo caruuraha iyo rag badan iyo gaal oo dhan iyo dad badan baa ku fidnoobi doona. Sidaa awgeed buu nebigu si fiican u tilmaamay, tilmaamihiisu ayuu tilmaamay. Waxaa ka mid a waxyaalahu ku tilmaamay wejigiisa inay ku qoran tahay kafra, kafara, bimacnaa kafara aw kaafir inay ku qoran tahay oo lagu garanayo inuu acwar yahay. Soomaalidu acwar waxay u taqaanaa dajaal cawar, dajaal cawar bay u taqaanaa. Diintayna ka soo qaateen. Dajaal waa yahay, waa beenaale. Ninka beenaha waaweyn sheegaa dajaal la dhahaa, ninka beenaha waaweyn sheega ayaa la dhahaa dajaal. Marka waa beenaale weyn oo dee ilaahnimo uu sheeganayaa, waana cawiran yahay oo waxaa weeyaan ishiisu isku mid maaha. Marka waxyaalahaasoo dhan ayaa caddaynaya. Marka dajaalka ka mida tafaasiishiisana waxaa ka mid a inuu yahay nin rabbinimo sheeganaya, Ilaahay maaragtay wax ku haysta, xataa waxyaalay badanna Ilaahay u fududaynayo oo cirka oo soo da uu caddaynayo, janno iyo naar wahmi ah oo beena uu samayn karo. Tanna waa jannadeedii uu leeyay, tanna waa naartii. Dad badan baa marka dhahaya shaki kuma jiro waa Ilaahay, laakiin mu'miniintu tilmaantiisa yaqaanaan oo way beeninayaan, way beeninayaan, wayna diidi doonaan. Dhulka oo dhan buu marayaa, meel walbana dhulkana waa loo soo gaabinayaa, waqti yar buu adduunka dhan kusoo marayaa, meeluuna marayn ma jirto ilaa Makiyo Madiine mooyaane. Marka ninkaa weeyaan iyo soo bixidiisa wuxuu ka mid yahay calaamaatu saaca alkubraa, calaamadaha saacadda ee waaweyn aynu sugayno ee soo socday ka mid yihiin aan aaminsannahay. Calaamaatu saaca Alkubraa. Waxaa ka mid a sheekhu wuxuu kuwu sheegay wa nuzuuli Ciisa bni Maryam. Ciisa bni Maryam wuu soo degi doonaa isaguna, bal isagu Ilaahay sabab oga dhigi doonaa gaalkaa dadka in looga raaxeeyo, isagaa dili doona. Ciisa bnu Maryam waa nebiyun min ambiyaai illaahi, waad garanaysaan. Muxuu ka mid yahay? Ulilcazmi ayuu ka mid yahay, ulilcazmi ayuu ka mid yahay nabiyuna Moxamed sala Allahu alay wasalam, Ibraahim iyo Muusa, Ciisa iyo Nuux calayhim assalaam, shantaas ayuu ka mid yahay. Marka wuu nool yahay ilaa hadda. Waxaa weeyaan Ilaahay baa maaragtay samada u qaaday, markaasuu soo degi doonaa, isagaana dili doona, wuxuuna ku dili doonaa dhulkan la yidhaha Shaam, meesha la yidhaahdo Dimashaq ayuu ku dili doonaa. Marka waa labadaasba waa inaan rumayno oo ashraatu saaca ama calaamadaha saacadda ee waaweyn. Waxaa ka mid a kuwa uu sheegay Yajuuj wamajuuj, waa ummad ayaduna markaa kadib imaan doonta oo markuu soo baxo Dajaalku ee Muuse Ciise ka daba yimaado uu dilo, ayaguna soo bixi doono oo adduunka dhan cagta marin doono mar labaad, nebigii iyo ciidankiisiina cidhiidhi gelin doona ilaa ay marka dambe aada u rafaadaan, Ilaahay uu marka dambe usoo diro, uu la wada laayo oo ayagiina ay dhammaadaan, ay dhulka buuxiyaan, xataa dhulkii ay ku dhinteen wax ka nadiifiya Ilaahay uu shimbiro usoo diri doono, guri doono. Marka waa qisooyinka ay waxyaalaha soo socda ka mid ah ee uu nebigu ka warramay sala Allahu alay wasalam, ay tahay mima jaa bihi rasuul, wuxuu la yimi sal slam. Wa khuruuju daabati, daabadda inay soo bixi doonto, daabad inay soo bixi doonto calaamadaha ka mid a, waa noole iyaduna noolayaasha ka mid a oo dadka u digaysa. Waidaa waqaca alqowlu akhrajnaa lahum daabatan tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka daabadda ay ayadaasu sheegaysa weeyaan, waa wax soo bixi doona. Meeshay ka soo bixi doonta ayada ma cadda, lama sheegin, laakiin kuwan kale dhulka ay imaan doonaan, meesha lagu dili doono, meesha uu ka soo bixi doono. Xataa Dajaalku wuxuu ka soo bixi doonaa ariiq bayna Ashaami waalciraaq, dhulkaasuu ka soo bixi doonaa, Shaam iyo Ciraaq udhexaysa. Marka arrimahaasoo dhan hadda wuxuu inoo tirinayaa arrimahay tahay inaan wada rumayno. Marka Ciisa calayhi salaam wa khuruuju Yajuuja wamajuuj, ummadahaas, ummaddaas la yaab kale iyaduna inay maarata iyaduna soo bixi doonto oo aynu aamino oo ay ka mid tahay calaamaatu saaca alkubraa ayaa ka mid a. Wa khuruuju daabati, daabadda soo bixideeda. Wa tuluucu shamsi, waxyaalaha ugu dambeeya waxaa ka mid a qoraxdu inay ka soo baxdo min maqribihaa, xagga galbeedka. Qoraxdii aynu beri ka sugi jirray inay maalinta dambe xaggaa iska keeni doonto ayaa iyadana cad. Wa ashbaahi dalika, waxaa wixii u eg oo mimaa saxa bihi naqlu. Wa ashbaahi dalika, waxaa kuwa waxyaalaha u eg, yani weeyaan 10kii waaweynaa iyo kuwa yaryar ee ayaguna jiree tirada ka badan ee calaamadaha saacadda ah, kulligeed waan wada rumaynaynaa. Laakiin shardi waxaa ah mimaa saxa bihi naqlu, soo gudbintu waxay saxiix tahay waa inay noqoto. Soo gudbintoodu waa inay wax saxiixa noqoto. Waxaa looga jeedaa yacni xadiidku ku soo arooray waa inuu xadiid haabita noqdo. Qur-aanku isagu wixii ku soo arooray hadal ma laho, waxa weeye kulligii waa mutawaatir, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin taan ka hadlayna waxaa weeyaan xadiista ku soo aroortay xadiid saxiixa oo biyo kama dhibcaana oon maaragtay daciif ahayn waa inuu noqdo. Waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid a ee uu nebigu nooga warramay ee iyaduna waxyaalaha soo socda ah, qof walbana ku bilaabanaya, waa cadaabu alqabri wa naciimu, cadaabka qabriga iyo naciimtiisa, in qofku ay oga bilaabanaysa jannadiisa iyo naartiisuba dhimashadiisa, oo hadduu ahaa reer khayr, reer wanaag, reer fiican hadduu ahaa, dadka Ilaahay ku xidhanaya, Ilaahay yaqaana hadduu ahaa, halkaa inay nicmo oga bilaabanayso. Lianna alqabra ima xufratun min xufari naar aw rawdatun min riyaadi aljanna, ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa godgodaha naaraha ka mid ah, godadka naaraha ka mid ah. Marka halkaa inay uga bilaabanayso nicmadiisi, halkaa ay ka bilaabanayso ayaynu rumaynaynaa. Inay tahay xaqun, xaq inay tahay waxyaaluhu nebigu la yimid weeyaan, oo aliimaanu bihi ay waajib tahay. Waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid a bal wa naciimuhu. Maxaa u daliila? Marka adilay leedahay iyada lafteeda. Waqad istacaada annabiyu sala Allahu calayhi wasalam minhu, waxaa uu daliilay inuu cadaabka qabri nicmi iyo cadaabba leeyahay. Waxaa uu daliilay nebigu Ilahay buu ka magangeli jiray tashahud alakhiir, inaguna waan ka magangalnaa ta'asiyan binnabi sal slam ayaynu ku ducaysanaa. Nabigu waxyaaluhu ku ducaysan jiray eed ogtihiin waxaa ka mid a allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri ومن فتنة المحيا ومن فتنة عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ayaa ka mida wuxuu ku cabaysan jiray. Ay alisticaadata bihina wuu amray in laga isticaadaysto, wa amara bihi, wuuna amray sala Allahu calayhi wasalam. Afar arrimood oo Ilaahay ka magangeli jiray bay ka mid ah: allahuma ini acuudu bika min cadaabi jahannam. Marmarka qaarkood cadaabi jahannama gooni buu sheegi jiray. Wa cadaabi alqabri wa min fitnati almaxyaa walmamaat wa min shari fitnati almasiixi dijaal. Shari fitnati almasiixi dijaal, Masiix dijaalka laftiisa adiladiisa kanaa ka mid a inuu wax imaan doono yahay oo soo socda oo waddada soo haya. Wa amara bihi, waana na amray, fii kulli salaatin, salaad kasta.
Waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid a fitnatu lqabri, iyo imtixaanka ka dhacaya qabriga markii lagu aasa kadib ee lagu duugo, inay maarata halkaa fitno ka dhacayso. Fitnadu waxaa weeyaan waa imtixaan qofna ku baasayo, qofna ku dhici doono ayaa halkaa ka dhici doona. Wa su'aali munkarin wanakiir, labada malag ee Munkar iyo Nakiir la dhahaa su-aalaha ay halkaa dadka ka isweydaarsan doonaan ee ay isweydiin doonaan: man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk. Mid walba qofkii yaqaanayna si fiican buu uga jawaabaya, qofkii aan aqooninayn rumaysnayna haahin buu dhahayaa, cabaad buu halkaa ka bilaabaya. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultu, dadkan ka bowsado anna waa iska dhidhihi jiray, waa ka daba dhihi jiray ayuu dhihi doonaa. Walbacthu, in laysa soo saaro, waa qiyaamadii iyada lafteeda, bacda almowti, geerida kadib, xaqun inay dhab tahay, waa wixii ay tahay inay waajibka tahay in la rumeeyo. Ciwaankii kore ku xidh mar walba, aliimaanu bikulli maa akhbara bihi nabiyu sal ly slam ku xidhnow. Hadduu ciwaankii kaa lumo, wixii way isugu markaa toosayso, marka waa inaad halkaa ku xidho mar walba. Bacda almowti xaqun, xaq inay tahay. Wadalika kaasuna xiina yunfiqu aw yanfukhu Israafiilu calayhi salaami fi suur, markuu afuufo Israafiil, uu afuufo nafkiga ama uu afuufo buunka, uu afuufo buun baa la dhahaa nafki suurka, waa wax sida geeskoo kaleeto oo afkaba ilaa hadda uu ku hayo. Markii la amray, amarkii Ilaahay u yimaadana waa afuufi doonaa. Waxaasoo dhan waxay soo hoosgelaysaa xaggee? Aliimaanu bilyowmi alaakhir, aliimaanu bilyowmi alaakhir bay soo hoosgelaysaa. Wanufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Adilada arrintaa caddaynaysana waxaa ka mid a wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunki, faidaa hum, ayagoo wakhtigaasba, min alajdaathi ay min alqubuuri, qabuuryadii, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa iyo meeshuu ugu talagalay iyo xisaabtiisii iyo su-aashiisa, ay yansiluuna, yusricuuna wayuhricuuna bisurca, ay usoo degdegayaan. Nasligu waxaa weeyaan alkhuruuju bikhufya luqad ahaan, laakiin hadda waxaa weeyaan si degdega inay meeshii usoo ajiibaan ay ku yimaadaan oo xaggaa ay meeshii loogu talagalay u dhaqaaqaan, oo automatically qof walba uu isagoo maaragtay meeshii jihadii loogu talagalay uu aado weeyaan. Waa markaa qabriga ay ka soo baxaan dadku, intii hore ee nooleyd baa horta dhimanaysa kulligeed, marka hal mar baa la afuufayaa dadkii oo dhan. Arrintaa gaaladu markay dhaheen, markay baciidsadeen ay la yaabeen, ay dhaheen: see annagoo noqonnay maaragtay lafo markii saa loo taabta burburayo oo ciid noqonaya, sidee loo soo celinayaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaraba lana mathalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara. Bilowga in wax la sameeyo, marka hore waxaan jirin la sameeyo iyo wax jiray in la soo celiyo, kee adag weeye? Waa arrin caqli ah, mantiq baa lala isticmaalay. Idoo markii hore aan jirin oon waxba ahayn yaa wax aad welibana maskaxda bini aadamka uga fog in wax dadkan qofkan xoogga badan uu ka soo jeedo yaa laga sameeyey min maa'in mahiin. Haddii laga sameeyey, in la soo celiyo say tahay weeye, haddii markii horeba la sameeyey. Marka dadkii ma Ilaahay wuu soo maaul xayaat, matarul xayaat baa di'i doona, way soo bixi doonaan, waana halkaasay yansiluuna ay yuhricuun, wayna u degdegayaan meeshii loogu talagalay. Qofku waa aalad, markaas meeshii loo wado u socdaa. Markaa hadda takliifkii markaa uu ka baxay, waa la wadaya, waa la kaxaynaya, dhankii loo kaxeeyo u kacaya. Marka waxyaasoo dhan waan rumaynaynaa. Suuratu Yaasiin bay ku jirtaa, isla suuradda aayaddan ay ku jirtaa, wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu way ku jirtaa taas. Wayuxsharu nnaasu, dadkana waa lasoo shirin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xufaa curaa gurlan buhma. Dadka waxaa lasoo shirin doonaa iyagoo kabala qaawan, sidii lagu dhalay ah, wixii laga jaray ee maaragtay daahirinta ay laga daahiriyey ee yarta ahayd, intii laga jaray xataa iyadoo loo soo celiyey ayay meesha joogaan. Buhman qaar culimadu waxay ku fasireen laa shaya lahu, wax uu wato ma jiro, laysa macahum shay, waxay lahaayeen oo dhan, taajir kastou ahaa, xoolo kastou watay, waxba ma wato, wuu faramadow yahay. Faramadoobadii Soomaalida qof wax lahaan jireen wixii ka faramadow oon waxba ka haynin weeyaan. Waxaa asixaana waa qola, waa luq ahaan waa lagu fasiraa, laakiin riwaayad waxaa jirta nebiga ka sugnaatayoo la leeyahay laysa macahum shay lagu fasirayo buhmanta. Marka waa siday ku imaanayaan waxaasoo dhan. Marka waa xashrigii. Halkan waxaad marka fiirinaysaa ashraat saaca, waxyaalo ka mid ahoo badan buu halkan tirinaya. Marka isku xidho adugu, mid mid u soo saar. Waxyaalahaynu hadda sheegnay waxaa ka mid ah, haddaynu dib u noqonno, waana sii wadi doonaa, way sii socotaa. Albacthu walxashr waan maraynaa, la socda. Albacthu walxashr waan noqon, lakin maxaa ka horreeyey? Nuzuulu Ciisa calayhi salaam, khuruuju dajaal, nuzuulu Ciisa calayhi salaam, Ya'juuj wama'juuj, khuruuju daabba, tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdii oo galbeed ka soo baxday. Wa yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa tanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu. Markii la leeyahay waa qoraxda soo bixideeda, aayadda la sheegaya halkan lagu sheegayo waa tuluucu shamsi min maqribiha, waxaa ka soo baxaysa. Waxaa ka mid a kuwa uu sheegay halkan oo ayaduna ay tahay mashaahidu yowmi alqiyaama ama muuqaalada qiyaamaha Ee halkan ay tahay inaan rumayno, fitnatu lqabri ayaa iyadana ka mid oo halka ka mid oo halkan ka bilaabanaysaba. Cadaabu lqabri wa naciimuhu baa ka mid a. Fitnada waxaa laga wadaa waa waraysigii iyo xog waraysigii ay malaa'igtu kula yeelinaysay ama imtixaanka gelaysay, eed ku dhacaysay ama aad ku baasaysay. Cadaabu lqabri wa naciimuhu baa ka mid a, cadaab qabri inuu jiro iyo in laysku necmeeyo, qofkii mu'minana loo necmeeyo, kii gaalana halkaa cadaab ooga bilowdo. Waxaa ka mid a marka oo ayadana aynu sheegnay annafqu fi suur, annafqu fi suuri, faidaa nufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun, waa inaga hadda akhriyin. Waxaa ka mid a oo uu halkan ku sheegay oo mashaahidu yowmi alqiyaama ama muuqaalada qiyaamaha ka mid a albacthu, isa soo bixintii. In lagu soo bixiyo iyo in lagu soo shiriyo way kala tahay. Marka horeysa adig keligaa weeye xashrintu, laakiin waa adiga iyo intii kaleba, noolihii kaliya adigaba, meel carasaatu alqiyaama in la isugu keeno. Marka waa albacthu walxashru, soo bixintii iyo soo ururintii, isu soo ururintii dadka in laisu soo ururiyo oo meel loogu talagalay lasoo tubo ama lasoo istaajiyo. Marka intaasoo dhan baynu hadda sheekhu halkan ku wada kulmiyey, inaad ila socotaanna waan filayaa. Intaas waxaa kasii dambaysa oo kusii xigta oo ayadana aynu rumaynaynaa sifada lagu soo xashrinayo dadka haddana halkana, sifatu alxashri, sifada dadka loo soo xashrinayo lafteeda. Kayf xaaluhum? Ma iyagoo nin walba intuu soo labistay, suu raba usoo toosay, tartiib usoo taxaashay oo usoo lugeeyey ama usoo xaragooday buu imaanayaa? Gabadh walba iyadoo waxay rabtay maya, iyadoo la yaacayo, qof walba sidii Ilaahay uu ku abuuray maalintuu dhashay oo kale ah yaa meesha la imaanaya. Caaisha yaabto, waxay tiri: "Dadku ma iyagoo qaqaawan bay meesha isugu imaanayaan?" Caaisha, arrintu saad mooday ka weyn baa lagu yidhi. Saad mooday dad isku mashquulaya maalintaa ma jiro. Dadkan kala baxsan lahaa hadda la gelgeli leeyahay isma eegayaan maalintaa, qof qof eegaya ma jiro. Qof qof dan u hayo iyo xaajo u hayo ma jiro. Bal qofka sokeeyaha ah baa kaaga daran, qofkaadan aqoonin baa kuu roon. Sababtaas sokeeyaha waxaa laga yaabaa iyo wadeeg iyo saaxiibka inaad kiis ka gashayba. Marka meeshana waa la isxisaabinaya, waad ka baqani, marka waad ka carari. Yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Sababtoo qaraabadu xiriir bay, xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay. Haddaan waxoodii la gudanin markastoo ka orod maaha. Haddii aad saaxiib ahayd mar isyara xaman jirteen, maanta ina qof aadan aqooninooda weligaa ismaqal, waxbana dembi aadan ka gelin, yaa kuu dhaama. Marka waa in la kala ordaya. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Kuwa muttaqiinta un baa kale maalintaas ayagu isku farxayo, aan dhib, sababtoo dhib ma kala qabaan. Marka wax badan oo calaamado badan oo inay guulaysteen tusayana way arkayaan, marka ayagu kuma jiraan. Marka saasaa keenaysa in aan maaragtay laysku mashquulin oo la kala jeedo. Qof waliba in ku filan baa haysata. Guri walba in gubtaa hoos taalla wey, ama geed walba in gubtaa hoos taalla. Maamahyada Soomaalida ay ka mid tahay. Haddaad geed inaad gubto, meel kale wax uguma raadinaysa, isaga unbaad maaragtay dabka ku dhejini. Marka qof walba isagaa rafaadsan oo hawsha haysataa. Waxyaalahu marka ay tahay inaan rumayno ee halkan ay sheekhu ku sheegay ayay ka mid tahay. Way badan tahay waxyaalaha ay tahay inaan rumayno, laakiin mashaahidu yowmi alqiyaama waxaan oo dhanna waxay soo hosgelayaan baan nidhi maxay? Aliimaanu billahi miya, aliimaanu bilyowmi alaakhir. Yowm alaakhiradii waxa weeyaan oo la kala dhigdhigay. Marra diintu duuduub bay kugu sheegayo, aliimaanu bilyowmi alaakhir ayaa lagu dhihi. Marra iimaan bilyowmi alaakhir waxyaalihii hoos imaanayay oo dhan ayaa lagu kala qaadqaadayaa oo loogu category lagu kala gelgelinaya, kaasoo halkaasu ka dhacaya, say u kala horreeyaan bay xataa jirta. Bacdiga iyo xashriga hadda kee horreeya? Bacdigaa horreeya automatically, waad garan kartaa, sababtoo ah marka hore waa in la soo saaro, kadib baa meel la isugu geynayaa. Xisaabta iyo xashriga kee horreeya? Xashrigaa horreynaya. Marka waa aliimaanu bilyowmi alaakhir bayna waxaan oo dhan hoos imaanayaan. Marka sifadu halkan waxaa iyadana dheer uu sheekhu sheegay oo xadiistuna ay caddaysay sifada lagu imaanayo, sifada iyo muuqaalka qof walba uu ku imaanaya maalintaa. Waana tan aan yaro kor istaagnay hadda ee aynu maaragtay isu sharaxnay. Fayaqifuuna, waxay istaagayaan fii mowqifi alqiyaama, meeshii qiyaamada ee dadka lagu ururinayay, loogu talagalay ee lagu soo shirinayay ayay istaagayaan, xataa yashfaca fiihim nabiyuna. Halkaasaa la istaagi muddaa. Marka wax la rabo oo saa la isugu wareegeysan oo maaragtay dhinac loo socday, dhinac laga socday la garan waayey, waa loo halkaasaa la isugu keenayaa dadka. Arrin baa marka halkaa imaanaysa, ashafaaca, ergo. Shafaaca waxay ka tahay ergo, in maaragtay loo ergeeyo. Yaa ergeynaya? Dadkuna ambiyadii bay u tegayaan, nebiyadii bay u tegayaan, Nabiyullahi Ibraahim, Nuux, Huud, Saalix, mid waliba wuu ka cudur daarinaya. Waxay u imaanaysaa aakhiru alambiyaai nabiyina Maxamed sal slam. Marka shafaacatu alcudmaa wataas, shafaaca alcudmaada waa shafaacada nebiga goonida ku ah. Shafaaca guudna way jirtaa oo ambiyadoo dhan ay leedahay baa jirta. Waxaa jirta shafaaca ay mu'miniintu leeyihiin baa jirta, way isu shafeecayaan. Shafaaca dadka ehelku ay leeyihiin baa jirta. Shafaaca waxaa jirta min annabiyiin, sidiiqiin, washuhadaa, wasaalixiin. Afartaasu say isugu xigaan bayna u kala fadli badan yihiin, la socda.
Marka kuwaasoo dhan shafaaco way leeyihiin, laakiin shafaacada weyn nebigaa leh. Ilaahay wuxuu ka dalbanayaa oo ka ergeynayaa dadkan in la kala xukumo, fa imaa ilaa naarin wa imaa ilaa jannatin, labadaa mid. Ergadaasaa marka shafaacada marka ku darsa ayadana kuwii aan tirinaynay ee ka soo bilaabanayay Dajaal, nuzuulu Ciisa, Yajuuj wamaajuuj, khuruuju daaba, tuluucu shamsi min maghribiha, fitnatu alqabri, cadaabu alqabri wa naciimuh, annafkhu fi ssuuri, albacthu walxashru. Maxaad ku daraysaa? Ashafaacatu, shafaacadaad ku daraysaa ayadana oo howlaha dhacaya ay tahay soo gelaya qiyaamada soo hoos imaanaya ayay ka mid tahay. Yashfacu fiihim nabiyuna Maxamed ayaa u shafeeco qaadaya sala allahu calayhi wasalam, wa yuxaasibuhum allahu tabaaraka wa tacaala. Waa laga aqbalay shafaacada weyn. Haddii laga aqbalayna waxaa imaanaya xisaabtii, ilan waxay codsanayeen marka waxay in dadkan la kala xisaabiyo oo maaragtay ay hawshan u dhammaato iyo dhibkanu. Marka nebiga arrintaasuu codsanayaa, xisaab baa marka ku darsa ayadana, xisaabtana ku dar. Alxisaab waa isxisaabin. Wayuxaasibuhum allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay baa xisaabinaya. Xisaabintu marka laba nooc bay u xisaabsantahay, xisaaban casiiran iyo xisaaban yasiiran. Xisaab fudud oo dadka Ilaahay uu fududeeyey ah ee mu'miniinta ah oo cardi ah iyo bandhig loo bandhigayo, dembiyadoodii la hor keenayo, la tusayo, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii hore adduunkan anaa kugu asturay haddana kuu dhaafaya ayaa la dhahaya. Qolada kale sida dhabtaa loo xisaabinayana waa qolada gaalada ah, waana qole halaagsantay maalintaas. Qole halaagsantay ayaa xisaaban casiiran ama xisaabta adag ayaa gelaya. Marka xisaabtuna waa noocaas, waa in qofkii acmaashii la maaragtay loo soo bandhigo, la keeno, inuu ku najaxo iyo inuu ku baaso, si xisaabtaa weeyaan. Xisaabtaa marka waxaa ka mid ah iyaduna daba socota almiisaan, almawaasiin, wanadacu almawaasiin alqist liyowmi alqiyaama. Miisaankii dadkii in la miisaamo, mayaga laftoodaa la saarayaa? Sida miisaanka mayaga qofka laftiisaa la saarayaa, oo Ilaahay qof walba miisaankiisa wuxuu ka dhigayaa in isagii u dhiganta, camalkiisa u dhigantaa, fiicnaa iyo kii xumaa oo dhan buu u badanayaa. Ma camalkiisaa la miisaamayaa oo la saarayaa kafadda? Ma warqadaha laftooda ay ku qornaayeen baa loo miisaamayaa? Waa iyaduna waa masale kale, laakiin miisaan inuu meeshaa jiro oo dadka la miisaamayo, camalkoodii loo miisaamayo, waana camalka waxa loo socday, waa miya camalka. Waxaa raajixa ah inay camalka tahay. Camalkoodii baa la miisaamayaa oo ama shar buu u badanayaa, fain kaana khayran fa khayr wain kaana sharan fa shar. Ayadana ku darsa marka xisaab, alshafaacatu walxisaabu walmawaasiin. Miisaankuna aad buu Qur-aanka ugu soo arooray, waan rumaynaynaa. Miisaan see loo miisaamayaa? Cuntaa la miisaamaaye, sheekadu ma taalo. Ilaahay miisaan buu u samaystay dadkan lagu kala saaray. Watunsabu, waa la taagayaa oo waa la surayaa, almawaasiinu, miisaanadii ayaa la suraya. Suurat Alacraaf iyo suurado badan bay ku jiraan. Alqaarica ka mid a, Alqaarica akhri marka qiyaamay ka sheekeynaysa. Alqaarica maxay tahay? Waa alqiyaama. Ayada dhan waa suurad qiyaamo ka hadlaysa. Idaa zulzilad maxay tahay? Alqiyaamay ka hadlaysaa. Waa howlaha dhacaya iyo isbeddelka adduunka ku imaanaya ka warramaysaa. Haddii dhulka marka dhulku inuu gariir ka bilaabanayo marka koowaad, dhul gariir weyn oon deegaan ku ekayn, Jabaan aan ku ekayn iyo tuulooyin Jabaan ku yaalla aan ku ekayn, Eeraan iyo buuraheeda, Bakistan iyo dhulkeeda, meelo gaaruu hadda adduunka u badan yahay oo dhulka ku badan yahay, laakiin mid weyn baa imaan doona. Innagoo kale waan ka roonnahay, ma badnin, dhulgariirku naguma badna, laakiin mid guud baa imaan doona. Waa ka Ilahi leeyahay idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Tafsiirkeeda waa taqaanaa, juscama in lidiin wada akhriyaan filaya. Marka Alqaarica maxay ka warramaysaa? Lafteedu qiyaamay ka warramaysaa. Qur-aanku aad buu qiyaama ka warramay. Suuradaha alqiyaama ku magacaaban baaban yaraynba. Alxaaqa maxay tahay? Waa alqiyaama. Suuratu alqiyaama lafteedii baa jirta. Magacyada qiyaamadu ay leedahay Qur-aanka ma tirin kartid. Yowmuddiinta aad maalin walba faatixada ku akhridid maxay ka dhigan tahay? Addiin maxay tahay? Yowmuljazaa waa maalinta abaalmarinta. Marka waa taqaabun maxay tahay? Waa alqiyaama. Marka idaa zulzilad lafteeda miisaanku uu ku jiraa. Faman thaqulat mawaasiinu, faman thaqulat mawaasiinu waa suurad kale. Maxay ahayd tan? Alqaaricatu waman yac khayran yarahu. La, taas waa idaa zulzilad. Alqaarican rabaa. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, alqaaricatu ma alqaarica wama adraaka ma alqaarica yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Waa hadda arrintaynu ka warramaynay, waa markii lasoo saaray ee xashriga iyo ay ka soo baxaan, kalfiraashi almabthuuth, baalaley la sii daayo oo kale noqonayaan, waxaan isku wareegay ee dabka ku daata oo kale noqonayaan. Dhulkan iyo buurahan aad adag iyo waxaana wax fudud bay noqonayaan oo dabayshu kolba dhinac u wado, habaa'an manhuura. Waa tilmaan iyo siday wax u dhacayaan laga bixinayo, tilmaamid laga bixinayo wey. Markaas maxaa dhacaya? Kalcihni almanfuush. Faama man thaqulat mawaasiinuh, waa alqaarica. Marka way ku jirtaa miisaankiisu qofku cuslaado, fa huwa fii ciishati raadiya, camalkiisi fiicnaa baa fiicnaaday, camalkii fiicnaa baa la miisaamay. Fa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, hooyadii xagga haawiye wey, waa naar, naaraha kamida magaceeda. Marka waa intaas ayaa kamida.
Taasuu sheegay oo miisaanka la taagayo waa kaa. Wa tunsharu dawaawiin, dawaawiinkii iyo saxaa'if alacmaal, camalku diiwaanku ku qoraa ayaa maaragtay lasoo fidinaya, lasoo kala bixinaya. Wa tatataayaru, waxaa duulduulaysa oo qof dhinacan dhinacan, yani kan baa loo gudbinaya, kanaa loo gudbinaya diiwaankiis, kanaa loo gudbinaya. Marka warqado badan oo isdaba maraya meeshaas socda. Wa tataayaru, waxaa isu duulaysa oo xaggan iyo xaggan u kala duulaysa saxaa'if alacmaali, warqadihii camal kuu qoraa. Ila aliimaani washamaa'ili, ila aliimaani ila alaymaani washamaa'il wey, ila alaymaani midigyada iyo washamaa'ili bidixyada. Yacni midna bidixdaa laga siinayaa, midna midigtaa laga siinaya. Waa intaas. Aymaani waa jamcu yamiin, yamiintii oo la jamciyey. Washamaa'ili waa jamcu shimaal, shimaalkii oo la jamciyey wey. Marka qaarna bidix bay ka qabsanayaan, qaarna midig bay ka qabsanayaan. Waana tusaale caddaynaya qof walba halkuu marayo, qofka ay xun tahay camalkiisu iyo qofka uu camalkiisu fiicnaa u batay. Macnaheedu ma aha kanu inuuna camal fiican lahayn sinaba, kana inuuna camal xunba lahayn, laakiin waa badnida si loo kala badan yahay. Aayada waxaa jirta caddaynaysa in dhabar dhabar laga siinayo gaalka min waraa'a dahri. Misma diideyso waxyaalahaan isdiidayn, laisma diidsiiyo. In bidix lagaaga dhiibay adoo dibdib lagaaga dhiibaya, maxaa diidaya? Marka waa iskeenaysaa taas. Bidix oo xagga dambea looga dhiibayaa. Waxani waa wuxuuna ku faraxsanayn, waa wuxuuna la dhacsanayn, niyad uma hayo, wuu dhacsan yahay. Waa tii aayadaha Qur-aanku ka warramayaan oo ay inoo sheegayaan: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciiran. Aayadaha haddaan macnayno, faama man uutiya kitaabahu, qofkii gacantiisa laga siiya, dadku labay noqonayaan marka kitaabtii laysu dhiibo, biyamiinihi midigtiisa, fasawfa yuxaasabu, kaa waa la xisaabin, xisaabta waa ku jiraa, laakiin xisaaban yasiiran, xisaab yar oo bandhig ah, wixii la tusayoo leen eber maa isaga laftiisu markuu ka naxo ee camalkiisii lasoo hordhigo, waxyaaluhu sameeyey iyo waxyaalihii ka dhacay, maradii ka dhacday maalintii siday wax uga xumaadeen, markii lasoo bandhigay uu arko maalintaa maxaa dhacaya ee uu ka naxo, Ilaahay wuxuu leeyahay: saan adduunka kugu asturay yana aakharana kugu dhaafay. Sababta khayrkiisaa badan, iimaankiisaa xoog badnaa, camalkiisaa badnaa. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, xisaab yar ayaa qofkaa la xisaabin doonaa. Wayanqalibu, wuuna u gudoomi doonaa, ilaa ahlihi, ehelkiisa, qoyskiisii iyo dadkiisii. Haddii xaaskiisu jannada la gashay ama ninkeedi saygeedii jannada galay, ayay waxaa kaasuu noqonaya. Ehelkiisa waxaa weeyaan dadkii jannada galay o dhan waa wada ehel, sababtoo waa muuminiine, kuwaasuu noqon doonaa. Si guud haddaan ka dhigna iyo si gaar haddaan ka dhignaba, way isla isku meel bay tegeysaa. Wayanqalibu, wuxuu u gadoomi doonaa, u laaban doonaa, ilaa ahlihi, qoyskiisii, masruuran, isagoo aad u faraxsan. Oo aayad Qur-aan oo kale ay inoo sheegaysa suu ugu farxi doono, oo ay Suuratulxaaqa ku jirta, qaabka uu dhaqmi doono, inuu kala badbadan doono, inuu maaragtay rayn rayn iyo muujin doono inuu aad u bogsan yahay. Wa amaa man uutiya kitaabahu, kii laga siiyey kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabar dhabar, waa bidixda oo dhabarka ah, fa sawfa yadcuu, wuxuu u yeedhan doonaa, thubuuran, hoog. Hoog buu markaa bilaabi doonaa iyo oohin iyo cabaad iyo eed sheegad. Maxay laakiin markaa tari doontaa? Waxyaalaha thubuurka iyo hoogga uu sheeganaya waxaa ka mid ah kii habaabiyey ama saaxiibkiisii ugu wacnaa inuu waddada fiican ka baydho, iyo saaxiibadeedii u yeedhay ee tiri: "Waa waxaas, waa wax laga tegey, waxyaalahan hadda ku jirto, diin baan akhristaa iyo waan xija, waan asturnahay iyo sheekada iska ilow, kaale magaalada gal." Ee tii tidhi maalintaas muran adag baa ka dhici doona. Ragguna waa la mid, wax ka kala duwan yihiin ma jirto. Marka muran adag baa halkaa ka dhici doona, isxagxagashaa ka dhici doonta, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa. Takhaasumi ahli naar baa la dhahaa Qur-aanka meelaha ka warramay ehlu naarkii oo murmahaya. Qaala aladiina ittabacuu liladiina ittabicuu low ana lanaa karatan fanatabara'a minkum kama tabara'tum mina. Saad nooga beri noqoteen haddaan idinka beri noqon lahayn, haddaan waqti iyo time heli lahayn, haddaan kaa argoosan lahaa, layaa i celiya, hebel baan si fiican oga soo argoorsan lahaa, heblaan soo qaniini lahaa. Sheekadaas markaasay bilaaban. Laakiin maxay taraysaa markaas? Halkan ha ku murmina taalla, marka ha ku murmina ee meel kale. Murankii waa dhammaaday, waqtigii maalintii shaqada way lasoo dhaafay, maalintii xisaabtaa la joogaa baa imaanaysa. Bal qaar waxaa la is eedi doonaa, shaydaankii laftiisaa la eedayn doonaa iyo halkaa lagu maagi doonaa. Isaguna khudbo qurux badan yuu dadka halkaa usoo jeedin doonaa, uu leeyahay: yaan la is eedeedin, yaan la isxagxaganin, hala kala wareegsado, ina kala geeya u dhihi doonaa. Khudbadaa waad garanaysaan. Maxaa shaydaanku wuxuu dhihi doonaa maalinta qiyaame? Aayaddii akhriya: lamaa qudiya alamru, markii dadkii la kala xukumay, naartii uu sabab ugu noqday, ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum, waan idiin ballan qaaday, waad idiin ballan qaadeen, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay, yaan la is eedeedin, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Adiguba is eed wey, aniga ha eedine, ina kala wareeji, beled baa la joogaay, maama qiyaamaa la joogaa, maalintaa beled lama jooga, qiyaamaa la joogaa. Marka halkaas ayay taagan tahay in laga ay maaragtay qofka muuminku raynrayn maalintaa muujin doono. Haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya Fi jannatin caaliya qutuufuha daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Waxaa la goosanaya marka waa midho horey loo beertay. Fiiri, kuluu washrabuu, cuna, hanii'an, hambalyo, bima aslaftum, waxaad hormarsateen, fi alayaami alkhaaliya, fi alayaami almaadiya, maalmihii tegey. Waa adduunyada intaad joogteen baad intay dad kaleeto hawl kale ku mashquulsanayaan baad idinku camal fiican soo dhiganayseen. Marka isagii baa sidan dhahaya, wuu farxayaa, kii kalena oohin iyo maarata ayaan darro iyo waan halaagsamay buu wadaa. Marka waa taas waxaasoo dhan waxaad ku xidhaysaa sheekadan oo dhan, waxaad ku xidhaysaa oo aliimaanu bilyowmi alaakhiri hoos imaanaysa, waxaad ku xidhaysaa aliimaanu bikulli maa jaa bihi aw bikulli maa akhbara bihi rasuulu sal slam, wuxuu nebigu la yimid ama uu ka warramay oo dhan inaynu rumayno oo saxa bihi naqlu, naqliga ku soo arooray uu sax yahay. Hadduuna naqliga ku soo arooray sax ahayn, meeshan caqliga ma geli karo. Samciyaad baan ku magacawnay, samciyaad, caqliyaad ma aha. Waxa maarata la istimbaadsan karo, wax lagala bixi kara maaha. Waa say usoo aroortay ee naskaa saxiix usoo arooray in lagu koobo wey. Marka aayadahaas suuratulinshiqaaq bay ku jiraan. Walmiisaanu lahu kafataan. Waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid ah miisaanku, sida aynu naqaan oo kale, inuu laba kafadood leeyahay. Laba kafadood waxaa weye labada dhinac ee miisaanka. Walisaanun tuusanu bihi alacmaal, iyo lisaan carabka dhexe ee lagu miisaana acmaasha. Faman taqulat, qofkay cuslaato, sababtoo ah dhinac waa inuu u dheeliyo, dhinac waa inuu raaco. Faman taqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinu, miisaanadiisu, fa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaasaa liibaanay. Sababtoo halkan waxaan ka qaadanaynaa camalka la miisaamayo inuu camalka saalixa yahay, camalka la miisaamayo inuu yahay camalka saalixa inuu yahay ee camal walba uuna ahayn ayaynu ka qaadanaynaa. Waxaynu halkan uu inoo tilmaamay kaafir iyo mu'miniinta labaduba, kuwa liibaanay inay yihiin kuwa camalkooda uu miisaankoodu batay, camalkooda khayrka ah, kuwa camalkooda miisaan yaraadayna ay yihiin kuwa ayaan daraystay. Fa ulaa'ika hum almuflixuuna, waa kuwa liibaan. Waman khafat mawaasiinu, miisaankooda qolada yaraatay, waa suuratu lmu'minuuna, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kuwaas waa kuwa naftooda khasaariyey, meesha xun la maray, fii jahannama, jahanabayna khaaliduuna ku waarayaan. Jahanamay qoladaasu halkaas ay xaadirayaan, wayna ku jiri doonaan, sababtoo ah wax janno geeya mayna shaqaysanin, wax janno geeya mayna shaqaysan. Marka waa shaqo, alyowma camal wagadan xisaab. Walinabiyina sala allahu calayhi wasalam, waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid ah ee aynu iyadana qaadanayna ee ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir aw mashaahidu yowmi alqiyaama, rumaynta maalinta qiyaame iyo muuqaalada qiyaame aynu rumaynayno, waa xawdka nebiga, darka nebiga. Dar buu nebigu leeyahay, waa alkawthar, qur-aankaad ku taqaanaan, inaa actaynaaka, waxaan ku siinay Maxamedow, alkawthara, kawthar baan ku siinay. Markay gaala dhaheen kanu ilmihiisii wiilasha ahaana way dhinteenoo magac ka tegi mahayo, oy beenta sheegeen, Ilaahay wuxuu sheegay kuwa dabada go-an een waxba ka tegin inay yihiin, hadday wiilal badan xataa ka tagaan iyo gabdho badan, inay gaalada yihiin iyo kuwaasaa leh. Sidii bayna noqotay oo nebiga maalin walba magaciisa malaayiin carab baa sheegta. Shaki miyaa kaaga jira taas? Inta tukatoo dhan soo nebiga kuma sallida maalin walba sala allahu calayhi wasalam? Inta iskaga sallinaysana iska badaaba. Marka nebiga, inaa actaynaaka alkawthara fasalli lirabbik. Nabiyina Muxamedin xawdun, wuxuu leeyahay dar. Darka waxaa la dhahaa meel biyaha lagu shubo ayaa luqadda lagu dhahaa. Fi lqiyaamati, maalinta qiyaame, darkaasu dararka biyaha adduunka lamid ma ahe. Maauhu ashaddu bayaadan min allaban, biyihiisu waxay ka cad yihiin caanaha, wa axlaa min alcasal, ka macaan malabka. Wa abaariiquhu, kiliyadiisu, cadada nujuumi samaa'i, waxay la mid yihiin tira ahaan, way aad bay u tira badan yihiinoo xidigaha cirka. Man shariba minhu sharbatan, shurbatan aw sharbatan, ninkii hal mid ka caba, lam yadma bacdaha abadan, weligii ma oomahayo. Marka waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid a siraatu nabiy sala allahu calayhi wasalam, siraadka nebiga iyo waddadiisa ayaan rumaynaynaa, oo waxyaaluhu nebigu leeyahay ayay ka mid tahay iyo xuquuqdiisa, waxyaaluhu Ilaahay siiyey oo fadligiisa. Waxyaalahan rumaynayna waxaa ka mid a xawdka nebiga. Marka xadiista kusoo aroortay waxaa ka mid a xadiidu Cabdallah ibnu Camr ibnu Caas radia allahu canhu qaal qaala rasul slam: xawdu masiiratu shahrin. Xawdka nebigu markii dar la dhaho wax yar baa la tasawuranayaaye, waa in bil loo socdo. Maauhu abyadu min allaban, xadiis bay ka mid tahay. Marka wasfigan uu tilmaamay xadiis baa laga soo qaaday, biyay ka cad yihiin. Riixuhu atyabu min almisk, cadarka kagu udgoonna ka udgoon riixdiisu. Wa kiisaanuhu, jamcu kuusin, koobabkiisa oo lagaga cabayana, ka nujuumi samaa'i, xidigahay la mid yihiin tirada. Man shariba minhu, qofkii ka caba, falaa yadmau abadan, weligii ma oomayo. Muslim baa wariyey. Lafdi kalena wuxuu ahaa: maauhu ashaddu bayaadan min allaban wa axlaa min alcasal. Waana ka uu inoo keenay halkan, ka macaan malabka, ka cad caanaha. Marka inaan rumaynana waajib bay inugu tahay sala allahu calayhi wasalam xawdka nebiga. Waxaa ka mid a waxyaalahan rumaynayna ka mid a mashaahidi yowmi alqiyaama, muuqaalada maalinta qiyaame, soona hoosgelaya aliimaanu bilyowmi alaakhir, asiraad, jidka siraad, jidka siraad ee jahanamo kor mara.
Inaan rumayno jahannamo markii la kor marayana, yujawisuhu alabraaru, waxaa ka gudbaya, ay yacburuhu weeyaan, waxaa ka gudbaya kuwa baariinta ah. Baariintu waa mu'miniinta, si fudud way uga gudbayaan. Ayaga laftoodu siyaalo kala duwan bay uga gudbayaanoo qaar baa sida ilbeeqsi oo kale uga gudbaya, qaar baa waxay uga gudbayaan sida hilaac oo kale, qaar baa waxay uga gudbayaan fardaha wan wanaagsan ama fiicfiican ee orodka badan sidoodoo kale, qaar waxay uga gudbayaan sida dabaylaha iyo duufaanada xoogga badan, yacni si xoogay ku gudbayaan. Kuwana waxaa weeyaan dadna ayagoo gurguuranayay xataa ka gudbayaan, qaar socod bay kaga gudbayaan. Marka qof walba iyo camalkiisa intuu dhan yahay, qaar wayba la hadhaysaaba ehlunaarku ka mid yahay, ayaga halkaasay laga soo qabsanaya, sababtoo ah jidka waxyaalo badan naarta korkeedu ku yaallaa, waxyaalo naarta usoo dabayana way ku korsamaysan yihin, way ku dhinac yaallaan. Marka qofkii aan xoog uga gudbin ayagaaba la hadhaya, way xaganayaan, way soo qabsanayaan. Kalaaliib, kalbado waaweyn oo qofka qabanaya aan xoog ku marin ayay leeyihiin. Marka halkaas weeyaan waa inaan rumayna iyadana jawizuhu alabraar, baariinta. Wayazilu canhu alfujaar, faajiriintana way ku kufayaan oo way ku simbirarxanayaan halkaa. Marka nabigeenni shafaacadeedii mar labaad sheegaya, wayashfacu nabiyuna calayhi salaatu wasalaam ayaa shafeecad qaadaya. Waa shafaacadii labaad. Marka shafaacadaas guud bay ahayd, gooni bay ahayd, tan waa tii caamka ahayd ee lala wadaagay. Shafaacadiisu waa laba shafaacaan nidhi, shafaacada khaas ku ah iyo mid lala wadaago. Waxaa la wadaaga ambiyada kale, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, inta way la wadaagaan. Shahiidkoo kaleeta reerkiisa 70 ayuu uga shafeec qaadayaa. Marka waxyaalaha aynu rumaynaynaa ka mid a, haddaynu dib ugu noqonno idin xusuusiiyo waxyaalaha mashaahid yowm alqiyaama aynu hadda soo sheegnay, kuwii hore aad ku daba daraysaan, waxaa ka mid a mawaasiinta kadib nashru dawaawiin, diiwaankii oo la nashriyey, iyo diiwaanada iyo saxaa'if alacmaal in la nashrinayo. Waxaa ka mid a kuwa uu sheegay sheekhu halkan alxawd, xawd nabiy sala allahu alayh wasalam, darkiisa. Nebi walba dar ma leeyahay? Nebiyada kale darar ma leeyihiin? Haa, way leeyihiin, way leeyihiin ayaguna nebiyada kale, laakiin ka ugu caansan uguna weyn, qur-aankana lagu sheegay, xadiis badanna ay sheegtay, waa ka nebiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin waa hawl ay nebiyadoo dhan wada leeyihiin, alxawd, xawd nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid a siraadkaa ka mid a waxyaalahan rumaynayna. Waxaa ka mid a ee halkan iyadana uu keenay shafaacadii buu mar labaad soo laba celiyo, shafaacadii lala wadaagayay buu keenay. Wayashfacu nabiyuna fii man dakhala naara min ummatii, dadka ummadiisa ka mid a naarta galay buu u shafeeci, oo min ahli lkabaa'ir, ahlu kabaa'irta ah. Fayakhrujuuna bishafaacatihi, shafaacadiisa ayay ku soo baxayaan, bacdama xtaraquu, iyagoo gubtay kadib. Dadka hadhaya ee naartu halkaa siraadka ku hadhaya, dad mu'miniina ka mid a, iimaanka aslul iimaan uu joogo, xabatu khardal min iimaan, waxyaala iimaan ka mid a jooga naartaa, laakiin lagaga soo jarayaayo. Waxaa weeyaan min ahli almacaasi walkabaa'ir buu ahaa, dadka maaragtay qaayibay dembiyada waaweyn ee ku jiray buu ahaa. Marka iimaankii asalkiisiina wuu joogay. Dadkaas ay naartu la hadheen, naartu gala, nebigu mar labaad buu u shafeeca qaadayaa oo naarta laga soo saaraya, naarta yaa laga soo saaraya. Qayb ka mida weeyaan, kulligood maaha. Qaar buu xataa Ilahay fadligiisa kaga soo baxayo, Ilaahay uu ka saari doonaa. Marka qofkii maaragtay camal leh oo dhan ayaa laga saaraya fiima bacdamaa ixtaraquu, markay gubteen kadib, wasaaruu, ay noqdeen faxman, dhuxul, iyo waximaman, ximam madow madow ay noqdeen oo isbedeleen. Dabku saad ogtihiin wax uu madoobeeyaa, aad buu u gubaa. Marka markay saa noqdeen kadib ayaa shafaacada nebiga ku soo baxayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayadkhuluuna aljannata, jannaday ku gelayaan, bishafaacatihi, nebiga shafaacadiisa. Walisaa'iri alambiyaai, ambiyada inta kaleetana waxay iyagana leeyihiin, waalmu'miniin, mu'miniinta iyo walmalaa'ikati, malaa'igtuba, shafaacaatin, shafaacad bay leeyihiin. Ayagu laftoodu kuwaasoo dhan shafaacooyin bay leeyihiin. Oo shafaacada marka waa shafaacadii khaas mushtarag ahayd ama caamka ahayd lilnabiyi walilambiyaai alaakhariin, nebigi iyo nebiyada kaleba ay wadaagayeen, nebigi iyo mu'miniintu ay wadaagayeen, malaa'igtii iyo nebigu ay wadaagayeen, sadiiqiintii iyo nebigu ay wadaagayeen. Waa caam. Laakiin mid khaasaan soo sheegnay oo ta isaga lala wadaagin, ti aan nebiga lala wadaagin ayaan sheegnay. Shafaacadu yaa loo shafeecayaa? Shuruud ma leedahay? Haa, laba shardi bay leedahay, qur-aankayna ku caddahay. Midda koowaad waa inuu Ilaahay ogolaado, idnullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay inuu idno oo ogolaado subxaana wa tacaala, sababtoo ah idin la-aantiisa wax soconaya ma jiro. Arrinta labaad, Ilaahay waa inuu raalli ka yahay oo rida uu jiro can ishaafici walmashfuuc, ka loo ergeynayo iyo ka ergeynaya labadaba waa inay rido alla jiro. Ridaheedu waxaa weeyaan yani si uun uu raalli yahay, macnaheedu ka mid maaha inayna dembi lahayn, laakiin dad buu raalli yahay, sababtaa qof walba iimaan leh Ilaahay riduu ka yahay, ridaa jira. Marka iimaan waa inuu jiro weeyaan, wuxuu iimaan haba yaraado, iimaankiisu ha nusqaansanaadee, waa inuu rido alla jiro. Labadaas shardi bay leedahay. Laa yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, qofku raalli ka noqdo bay u shafeecanayaan. Wahum min khashyatihi mushfiquun, Way ka baqanayaan Ilahay bay ka dadka yaabaya wey. Maxaa caddaynaya arrinta kaleeto idankana? Ayad kursida akhri, ayad kursidaad ka helaysaa idanka inuu isaguna shardi yahay. Walaa yashfacuuna, Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Idanku marka halkaas soo gelaya. Man da aladii keebaa yashfacu ergeyn kara ila biidnih, cindahu ila biidnih, agtiisa yaa ka ergeyn kara inuu ogolaadaba mooyaane. Marka labadaa shardi bay leedahay. Labadaa shardi maxay kale yihiin? Idn ullahi subxaanahu wa tacaala lishaafici walmashfuuc, rida Allahi can ishaafici walmashfuuc, labadaas ayay leedahay. Marka waa iyaduna waa laba nooc baan nidhi, caam iyo khaas. Walaa tanfacu alkaafiriin, gaalada waxba u tari mayso. Marka maadaama labadaa shardi ay leedahay, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafeecaya shafaacadoodu iyo ergeedoodu waxba u tari mayso, waxbana usoo kordhin mayso. Marka halkaas ayaa haddana shafaacadii mar labaad ay soo noqotay iyo labadeedii nooc, labadeedii noocna halkaa ayaad ka qaadanaysaa. Waxaa ka mid a marka mashaahidu yowmi alqiyaama weli ku jiraa, mashaahidu yowmi alqiyaama oo ka soo bilaabatay aynu qaar badan ka soo sheegnay: fitnatu alqabri, cadaabu alqabri wa naciimuh, annafqu fi الsuur, albacthu walxashru, alshafaacatu walxisaab, almawaasiin, nashru dawaawiin wasaxaa'if alacmaal, alxawd, alsiraat, aljannatu wannaar. Jannadii iyo naartaa ka mida. Marka waxyaalaha jannadu marka iyo naaru waxaan ka aaminsannahay oo nebigu iyo Ilaahay nooga sheegeen makhluuqataani horta inay haddaba abuuran yihiin, laa tafnayaani, ayna dhammaanaynin, khuluud waa lagu waarayaa, tantanna waa lagu waarayaa. Faljannatu jannadu inay tahay ma'wan liwliyaa'ihi, xarun iyo meel ay usoo hoyanayaan oo ay ku hoyanayaan awliyada Ilaahay subxaana wa tacala. Awliya damiirku Ilahay buu u noqonayaa. Wanaaru naartuna inay tahay ciqaabun liacdaa'ihi, meel lagu ciqaaba cadowga Ilaahay oo gaala iyo shaydaan ugu horey. Wa ahluljannati, ahlu jannaduna fiiha dhexdeeda mukhalladuuna, waa lagu waarinaya, gaaladuna waa la mide. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun, laa yufataru canhum wahum fiihi mublisuun. Mujrimiintu cadaabi jahannamay ku waarayaan, laga nasin mahayo, wayna ku maaragtay lagu ciqaabaya oo halkaasay ku jiraan. Wa yuutaa bilmowt, mowtkii baa lala imaanayaa oo waxyaalahan rumaysanna ka mida, fii suurati kabshin amlax, isagoo sawir ahaan looga soo dhigay iyo tusaale ahaan looga soo dhigay kabshi iyadoo laga soo dhigay, waa wan weyn oo geesa leh iyadoo laga soo dhigay ayay imaanaya. Marka waa la gowracaya, waxaa la rabaa in geeridii halkaa inay ku dhammaatayo qof dhimanayo oo xayaatun mowtun laa mowta bacdahayn. Fayudbaxu bihi, fayudbaxu waa lagu gowrici bayna aljannati wannaar, naar jannada iyo naarta meel udhaxaysa lagu gowrici. Uma yuqaalu, waxaa lagu dhihi: yaa ahla aljanna, reer jannow, khuluudun waa waarid, walaa mowt, geeri ma jirto ka dambaysa. Wayaa ahla annaari, reer naarow, khuluudun waa waarid, laa mowta bacda, mowdna kama dambeeyo. Intaas ayaa labadiiba loo kala sheegayaa. Marka waxyaalaha aynu rumaysannahay ee ka mida mashaahidu yowmi alqiyaama waa jannada iyo naarta ayaa ka mida, oo iyaguna aynu saa ku qaadanayno mashaahida yowm alqiyaama. Intaa markaa waxaynu kaga baxaynaa inay tahay waa tusaalooyin loo keenay waxyaalaha ay tahay in la rumeeyo oo uu nebigu la yimid, oo waxaa u badan in badan oo ka mida waa calaamadihii saacadda iyo yowm alqiyaama iyay u badan tahay, yowm alqiyaama ay u badan tahay. Laakiin waxaa ku jira waxyaalo horey u dhacay oo kalaa jira oo ayadana laynooga warramay, waxyaala maanka ka weyn bini aadanka oo ayadana ka mid oo ay tahay inaan rumayno, sawaan caqilnaahu wa jahilnaahu, inaynu maaragtay rumayno ayay waxaasoo dhan daliil u yihiin. Waxaynu inoogu xigi doonaa oo aynu insha Allahu 10 daqiiqa kadib isugu soo noqon doonaa oo break time ah insha Allah, fadaa'il Muxamed khaatim annabiyiin ama xuquuqda nebiga ayaynu ka hadli doonaa iyo khasaa'istiisa uu goonida leeyahay, saxaabada iyo waxa inagaga aadan. Intaasaana kusoo gebagabeynaya. Hada wabillahi towfiiq, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلي وسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين.